Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland oo soo qabanqaabisay tababarka wacyigelinta iyo maareynta cudurka duumada. Shaqaalaha caafimaadka ee ka qaybgalaya tababarkan loo qabtay ayaa waxay ka kala yimaadeen gobolka Maroodi Jeex, Saaxil iyo Awdal. Munaasabadani ayaa waxaa goobjoog ka ahaa tababarka lagu qabanayay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, u qaabilsamaha hay-adda UNICEF ee cudurka duumada Axmed Maxamed Jaamac iyo weliba madaxa duumada ee Wasaaradda Caafimaadka Somaliland. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay madaxa cudurka duumada ee Wasaaradda Caafimaadka Cabdi Cabdilaahi, waxaana uu yidhi:
Cudurka duumada saddex makhluuq baa iskugu yimid. Saddexdaa makhluuq waa dullinka cudurka keenaya iyo cudursidaha iyo qofkii oo la qaadsiinayo. Sida kale cudurrada caadiga ah labun bay dhacdaa, qofka iyo jeermiska cudurka keenaya inay labadaasi un kulmaan. Haddaan dul istaago waddanka Somaliland, cudurka cudursidaha ilaa 150 nooc baa gudbiya ayaa cudurka qaada. Cudurka duumadu mar waxa weeyaan waa waterborne disease, waa cudurrada biyaha ka dhasha. Marna waa mosquito borne disease, oo cudurrada cudursidaha kaneecadu uu qaado. Cudurka cudursidaha kaneecadu wuxuu qaadaa ilaa 10 cudur. Filariasis buu qaadaa, chikungunya buu qaadaa, Rift Valley buu qaadaa, yellow fever buu qaadaa, malariada lafteedu qaadaa. Marka la eegayo cudursidaha keena cudurku innaga waxa weeyaan waa kaneecada teeda dhadig, waxaana la idhaha Anopheles. Anophelestana waxay kasii tahay Anopheles arabiensis. Iminka waxaa soo kordhay Anopheles stephensi oo keenta urban malaria, taasoo sababta in outbreak ka dhaco meelaha magaalooyinka. Iminka saddexda magaalo ee urbanka ee haddana coastalka ah ee magaalo xeebeedka ah ee ugu badan Geeska Africaba waxa weeyaan waa Boosaaso iyo oo Soomaaliya ah iyo Jabuuti iyo Somaliland. Waqtigii ugu dambeeyey ay Berbera ay ka dilaacday. Haddii mar cudur dilaac dhaco, bukoonshaheenna iyo dhimashadeennuba aad bay u badanaysaa. Marka dullinka loo eego cudurka keenaya, waxaa keena vivax, falciparum, malaria, ovale iyo knowlesi oo sanadahan dambe laga helay South East Asia oo la kaara ama la astaama ah falciparumta. 98% waxaynu inagu cudurka inoo keena, dullinka inoo keena waa falciparum, waa Plasmodium falciparum, waa kii ugu khatarta badnaa ee cerebral malaria iyo coma malaria ba keenayay. Waayaa saddex gobol baa imika ugu badan. Saddex gobolle waa low transmission. Saddexda gobol ee ugu hooseeya imika waa Togdheer iyo Sool iyo Sanaag. Saddexda kane cudurka duumadu ku badan yihiin waxa weeyaan waa Awdal iyo Maroodijeex iyo Saaxil. Markaa saddex qolo waxaa tidhi way kaneecadii way dhalatay oo waa qaangaadh oo way duushay, halkeedaa ku dila. Marka saddex method baa la isticmaalaa: chemical, biological iyo physical. Biologicalku waxa weeyaan noolo noolo lagu controlayo, oo sida kalluunka oo kale baraagaha lagu ridayaa, wuxuu cunayaa kaneecada dhasheeda. Chemicalkana larvicide iyo larvicide kale ayaa cayayaan dila lagu shubaya. Physicalkana daaqadihii baan iskaga xidhay, aan shabag iskaga xidhay, albaabadaan ku xidhay, mara kaneeca daaweysan baan u seexday, tuaan daaweysnayn baan u seexday, kareem baan marsaday. Markaa waxa muhiimaddu tahay oo aynu madaxda MCH-yada ugu yeernay in wacyigelinta joogtada ah ee heer xanaana haddana shaqaalaha caafimaadka.
Dhanka kale waxaa isaguna ka hadlay u qaabilsamaha hay-adda UNICEF ee cudurka duumada Axmed Maxamed Jaamac, waana kan hadaladiisii.
Waxaa laga rabaa shaqaalaha caafimaadka, haddii ay yihiin qof xarun jooga, hadduu yahay qof maamulo ah oo team leader ama cusbitaal ama goob kaleba jooga, inuu hubiyo inay qorshaha ku jirto wacyigelinta duumada ee bulshada. Shaqaalaha caafimaadka waxaa looga fadhiyaa runtii siday warbixinta joogtada u soo gudbiyaan marka ay bukaanka helaan, qof bukaana oo duumo qaba oo la xaqiijiyey, in warbixintiisu ay noqoto mid la sugo lana soo gaadhsiiyo xafiiska u qaabilsan wasaaradda caafimaadka ee heer gobol, kaasoo u soo gaadhsiin doona isaguna xarunta iyo barnaamijka xakamaynta duumada labadaba.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay ugu dambeyntii agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Somaliland Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye.
Runtii xanuunkan duumadu ama kaneecadu runtii waa xanuun aada ogeydeen inuu muddo dheer dhibaato ku hayay waddankeenna iyo dadkeennaba oo taariikh dheer leh. Wasaaraddu waxa ay waday mashruuc runtii wax lagaga qabanayo oo lagu xakameynayo xanuunkaasi oo ka socday wasaaradda muddooyinkii u dambeeyeyba.
Marba heer ayuu mashruucaasi soo marayey, isaga oo runtii ay nagala shaqaynayaan o aynu iska kaashanayno hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Maanta waxaynu alxamdulilah maraynaa in degmooyinka waddanka qaarkood aynu gaadhsiino heer aynu nidhaahno waxa ay ku dhow yihiin heerkii la odhan jiray dabargoynta xanuunka. Waxaynu u soconnaa maalin maalmaha ka mida inaynu nidhaahno xanuunkii kaneecada Jamhuuriyadda Somaliland waa laga tirtiray ama waa laga dabargooyey. Si aynu halkaa u gaadhno, waa inaynu badinaa tababarada, waa inaynu hawshaynu hayno sii laba jibaarnaa, waa in maadaama uu xanuunkii sii yaraanayo oo uu ka sii baxayo meesha, si aanu dib ugu soo noqon, waa inaynu sidii hore si ka xoog badan aynu uga howlgallaa. Tababaradani markaa waxa ay ka mid yihiin howlgalkaa ay wasaaraddu waddo, iyada oo la doonayo howlwadeennada caafimaadka in guud ahaan lagu tababaro xanuunka, heerka uu marayo, siyaalaha uu yahay iyo marba hawsha ay doonayso wasaaraddu caafimaadku in lagaga hortago xanuunka.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.